Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Dhinacayga waxaa fadhida Nasre Axmed Cabdi oo uu ka xanuunsanayo mid ka mid ah ubadkeeda oo wadnuhu daloolo, iyo sidoo kale laba ka mid oo aan xagga dhagaha wax ka maqlayn, taasoo bulshada muslimiinta ka codsatay in ay bulshada muslimiinta ay ka gacan siiso sidii inankeedan ay dhakhtarka dalka dibadiisa ah loo geyn lahaa. Marka hore kusoo dhawow telefishinka Badda Cas.
Waan dhawahay, walaal.
Intuu xanuunsanaya?
Walaal, hadda 4 sano, 3 sano iyo dhowr bilood baa xanuunsanay. Sida markastana waan isbuuc jooga dhakhtarka ayaan geeya, 7da cisho ayuu ladnaadaa gebigiisa, toddobada kalena dhakhtarkan ku hayaa. Waxaan dalka dibadda isku geyna walaal, waxaan dee dalka gudihiisa maca laftooda ayaan walahi waxaan ku geeyaan haysan. Balse marka muslimiinta sharafta waxaan weydiisanaya soo caawiya ilmaha yar si dhakhtar laygu geyn lahaa ayaan doonaya in laysoo caawiyo.
Marka iminka siduu yahay inankaaga? See imise dhakhtar baad geysay? Bal bulshada uga war faahfaahin ka siisay.
Alxayaati Boran waan geeyey, Nasrudiinka Hargeysa waan geeyey, Burco kole intaa dalka waan kula yar warwareegay, laakiin wax dhaafsan maan geyn. Kuma kari karo dee dhakhtar gudihiisa. Hadda 7 bishii saddexaad waan ka soo afraadna waan ku celiyey 15-keedii. Hadda 7 cisho, 10 cisho guriga hadda joogaa, 10 cisho.
Maxaad bulshada muslimiinta ka codsanaysaa marka? Si xagee kaala soo xidhiidhaya?
Waxay igala socdeen lambarka. Waxaan ka codsaday ilmaha yar sidaan dhakhtar laygu geyn lahaa. Anugu waxaan cunay waxaan cabatoona ma doonin, ilmaha yar dartii sidaan dhakhtar laygu geyn lahaa, waxaan dhakhtar ku geeyo oon bulshada weydiisanaya. 0636246273. Nasre Axmed Cabdi.
Carruurta labadan kale iyagu xilmay dhagabeele?
Iyagu waa iyagoo yaryar bay dhagabeelaan labada, waa meel bay kasoo dhaadhaceen, dadna saa la joogo dhagabeelan, mana hadlaan. Ilmaha intaan iyagana soo qaba iyaga hay waan gebigii waan ku dhex waashaba.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.